Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey colaada xooggan ee ka taagan gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, xaaladda oo gebi ahaanba weji kala yeelatay dowladdeegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba waagu ku baryay gurmadka ciidan iyo qayladhaanta taagan dowladdeegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo gebi ahaanba seefta galka kala baxay taliyihii Liyu Booliiska waa Genaraal Gafaydhe oo xaaladiisu ay gebi ahaanba aad moodid inuu gabaabsi weyn galayo. Maxay yihiin xoogaga hubaysan ee gebi ahaanba ku habsaday deegaanada Xarshin iyo Dawacaale iyo deegaanada kaleerta ku hareeraysan ilaa xuduudka Somaliland, dagaalyahanada laga saari laaya guusha weyn soo hoyay? Maxay yihiin xaaladda oo aadka u cakira? Maamulka Somaliland lug intee leeg bay ku leeyihiin gebi ahaanba dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay iyo jabkii iyo khasaarihii badnaa ee halkaasi ka dhashay iyo barakicii iyo duulaanka hadda soconaya? Dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda mar kale daabulaysa kumanaan ciidamaha, xaaladda oo barakala maraysa. Sidoo kale maamulka Oromiya lug intee leeg bay ku leeyihiin? Dhowaan waxaa soo baxay ciidama deegaanka Oromiya ka yimid, gaar ahaan beesha Jaarsa ah, oo la sheegay inay halkaasi waddo weyn oo ciidanka Liyuga ay mari lahaayeen ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen, ayna diideen in halkaasi laga tallaabo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo gebi ahaanba Soomaalida dhabar jebiyey kana hiiliyey xaaladda oo aada iyo aada u xun, heshiiskii ka dhacay Ankara dhowaan oo Soomaalida daban weyn loogu dhigay, Etoobiya oo gebi ahaanba usoo tafaxaadaysay badda ku tegi lahay taageero weynna heshay. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee tagay magaalada Addis Ababa oo asna halkaasi kaga dhawaaqay inay gebi ahaanba Etoobiya ay ku garab taagan yihiin gar iyo gurba inay badda tagto, biyahana ay ka faa'iidaysato, cid kasta oo hor istaagtana ay si weyn ula dagaalami doonaan. Etoobiya oo arrintaasi si weyn ugu riyaaqday hadalka kasoo yidhi madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Soomaalida xaaladoodu uma indha fiicno. Xasan Sheekh Maxamed gebi ahaanba waxaad moodaa inuu iska aamusay, xaaladuna ay gabaabsi ku tahay, meel wax ka bilaaban uu garanayahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa duleedka magaalada Jigjiga. Dee Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Qayb ka mid ah waxaad moodaa gacanta dowladda deeganka Soomaalida inay si toosa uga baxday oo Carshin laga bilaabo ilaaba laga tegayo meelo fogfog oo Somaliland xuduudkeeda ku tirsan oo dhul aada u ballaaran ah. Waxaad moodaa inay niman hubaysan oo meel ay ka abarqaataan aan la garanayn. Saacaddan lama sheegin nimankii la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska dowlad deeganka Soomaalida eed ogeed khasaaraha ay geysteen ee hubkaad ogeed isticmaalay. Hadda saacaddan waxaa la yaaban yahay qoryaha ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay qori hal mar markuu dhaco gaariga, hadduu ku dhaco gaariga hal xaba bool bool ka raacayn. Hadda bool bool iska daa waxa saarana, bool bool un ka raacayn hubkaasay isticmaalaan baa laleeyahay. Lama garanayo saacaddan xoogagaasi meesha laga maalgeliyey iyo cidda halkaasi ku abuurtay iyo awoodda intaa la eg intay halkaasi ay degaysay, sida ay dowladda deeganka Soomaalida ay ku ogaan weyday, sida sirdoonka dowlad deeganka Soomaalida una u gaadhsiisanayn dhulkaasi, sida ay shacabka deegaankaasi ay qudhigooda oga heliyeen dowladnimada dowlad deeganka Soomaalida ee muddada dheer ay ka tirsanaayeen ama ku hoos noolaayeen, sida ay uga heliyeen ee nimankaasi ay u raaceen xogtoodana ay u qariyeen. Marka waxaa rabaa hawsha baraka malay maraysa, Liyuga ugu badnaaba halkaasi kusii qulqulaya. Dowladda deeganka Soomaalida waaga ayaa ku bariyey oo gebi ahaanba dee dowladdii afka juuqda gabay, wax lagu hadla lama garanayo, wax media loo sheega lama garanayo. Xaaladdu ilaa ay dhan u dhacdo oo lasoo gebagabeeya dagaalkan oo gebi ahaanba maarata ay sartu meesha ka qursan tahay lasoo afjaro, dowladda deeganka Soomaalida inay media imanaysa ilama ah. Gafaydha hal mar muuqaal laga soo duubay oo odayaal hortaagan, odayaashuna ay ku leeyihin iska laabo, iska laabo, waxba kuma hayno, waxaan kuu hayno male oo meeshan kuu yaalla, meeshan way kaa tashatay. Asna uu leeyahay waa isbaran doonaa. Hadalkiisa waxaa laga hayo keli asna markuu sii laabanayay waa isbaran doonaa, uu gaarigiisa dib usii gelayay. Bal hawshan isku cakiran iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo khasaarihii iyo hadda waxa taagan intaas dul saarto, bal iyo dowladda deeganka Soomaalidu sida ayna gebi ahaanba aada moodid inay uga gaabisay nidaamkii dowladnimada iyo ka warhayntii deegaanadaasi. Markaa dhan walba ka fiirsay ee Faragodow, adigu see wax kula muuqdaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan nagaga taxan. Warku dadku maadaamay war xaqiiqa a naga sugahayaan, intii hore waa lala socodsiinay dagaalka ka bilaawday Dawacaley ee labada beelood ee walaalay halkaa wada degaya ay isku haysteen, intaa waanu sheegnay. Laakiin barnaamijka barnaamij kalaa soo baxay. Waxaa soo baxay ciidan 3000 gaadhaya oo halkaasi lagu ururinaya muddo dheer.
Waan gartay.
Saraakiil baan anigu la hadlay, saraakiil dowlad deegaankaan la hadlay oo aan saaxiiba nahay iyo kuwo kaloo familka, dad fara badan baan la hadlay oo kala gedisan baan la hadlay oo weliba gobolka Jarar ka soo jeeda qaarkood.
Waan gartay.
Barnaamij u eg midkii gobolka Afdheer ka dhacay ee waagii nimankii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Argixisada intay soo galeen hubka ku barnaamij la miday nimanku sameeyeen.
Nimankii argixisada.
Waa kuwan hadda ciidanka la dagaalamay.
Ciidanka la dagaalamay. Ciidanku baadiyaha idil iyo dhulkaasuu ku firirsan yahay, boqol boqol iyo konton konton bay u wada socdaan.
Waa ciidankan dagaalamaya.
Waa ciidanka dagaalamaya, 3000 bayna dhan yihiin.
Waan gartay.
Ciidankan laba qaybood bay ka yimaadeen. Qayb waxay ka yimaadeen, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, gobolka Togdheer bay ka yimaadeen. Waa niban haddii eebbahay kuusama ogol yahay deegaanada ka soo jeeda, dhanka kalena wadaadnimo sheeganayo, barnaamij wadaadnimo ayaa halkaas ugu dhex jirta.
Oo nimanku waa wadaadda dowladda la dagaalamaya.
Waa niman wadaadoo Jabhal Islaamiya la yidhaahdo, saldhigoodu wuxuu yahayba, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuuba yahayba meesha la yidhaahdo magaalada Burco weeyaba. Waa nimanka dhaqaalaha iyo hantida ugu faraha badan, iyo waa niman isku xidhan oo urur oo jiraba, laakiin waa isqariyaan.
Waan gartay.
Niman horta waa nimankaas oo waxa weeya ma badna, laakiin waa nimanka mintidka aadka u dagaalamay.
Ciidanka deeganka Somalia si weyn ula dagaalamay.
Ula dagaalamay. Nimanna waa ciidan aan badnayn oo dhanka Somaliland kasoo tallaabay oo laga siibay dariiskii laga siibay oo ayaguna dhanka ka yimi.
Waan gartay.
Dad kale oo maleeshiyaad ahoo shacab ahoo magaranaysa la hubiyo ree hebel ah lagu laaqaadayna ayaguna waa iska jiraan.
Waan gartay.
Laakiin kuwaasu ma badna. Taliya Gafaydha wuxuu tegey meel dawacaale sidaa ka ah buu tegey, odayaal buu tegey, kuwo kale uu tegey, meelo badan buu maray. Ciidankii meeshaa tegey buu u tegey. Waxaa xogta la ogaaday in dhulko idin la wada miinaysan yahay, dhulko idin la ciidamo konton konton iyo boqol boqol u socda ay kuba jiraanba.
Waan gartay.
Oo ay buuxaanba.
Oo dhirta dhan ba ciidan tahay.
Dhirta idilba ciidan tahay. Shalay subax qayb baa soo weerartayba ciidanka saldhigga meesha ku lahaayeen bayba qayb soo weerartayba.
Waan gartay.
Marka hawshu hawl sahlan horta ma aha. Ciidankii markii la ogaaday inay nimankanu jabhadaynayaan oo dhabooyinkii iyo wadooyinkii meelooyin ka buuxiyeen, oo ciidan de aaman yarayn oo wadada haratirista la yidhaahdo ee dhulkaa marta ilaa iyo maxaan ku dhahay meeshii markii laga bilaabo gobolka Jarar ilaa iyo gobolka Quraxay, maxaan ku dhahay meeshuu gobolka meesha meel la yidhaahdo Nusdariiq ay kaga beegaan, war ilaa iyo Jigjiga dusheeda intaas ay haystaanba.
Waan gartay.
Gafaydha uu iska soo noqday, odayaashiina ku gacansaydhoon waxay dhaheen marra taagtaa marra tabartaabay u sheegeen.
Waan gartay.
Ciidanka hadda Liyu Boolisku waa la abaabulayaa, wixii ciidan dowlad deegaanka Soomaalida xisaabkii baa lagu sii wadayaa. Waayo niman hubaysan oo jabhada oo Jabal Islaamiya nimankii la oran jiray gobolka Togdheer deganaan jiray ee itixaadka ka soo haray yaaba qaybta ugu qayb lixaadla ka qaadanaya dagaalka. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa oo qorshahoodu yahay Oromaa ka dambaysa, laakiin qorshahoodu waxa weeyaan dhulkan ay ku yimaadeen iyagoo qaxaya ay yimaadeen oo dee Generaal Maxamed Barriye dowladdiisa kasoo qaxaya ay dhulkan kusoo qaxeen waagii kacaankii ayay isa siiyeen. Haba isa siiyaan oo meeshan awal horeba nabad bay ku deganaayeene, haddana hankoodiibaa intuu wixii dhaafay ayay dhaheen waxaanu samaysanaynaa deegaan la yidhaahdo ama kila la yidhaahdo Harawo, Itoobiyana aqoonsiga noo haysaba.
Waan gartay.
Etoobiya ayaa aqoonsiga noo haysaba.
Dee aqoonsiga noo haysa.
Sabab aan qoladahan ummadan kale aan u daba istaagnaa maba jirtaba. Barnaamijkood horta waa barnaamij noocaasa. Niman la yidhaahdo hadda waxaa igu maqaalaa niman xoogan oo ilaa 100 gaadhaya oo laleeyahay waa jaarso, oo waxaa weeye la yidhi hub idinku ha soo qaadanina, waa hubku waa oo idinkoo shacab ahoo dharkiinii qaba soo Hubka waa laydin hayaa imaada ayaa ka gudbay baa lii sheegaya meel Wajaale sidaa ka ah.
Hub baa inaleeyahay ayaa imaada. Sidoo kale waxaa la yidhi ilaa hadda waqtigan Hargeysa ilaa Burco waxaa kasoo qulqulaya gaadiid badan oo dhalinyaro badan wada. Dhalinyaradaasi hadda markay soo tallaabayaan waa dhalinyaro caado, shacab caadi iska dharkooda iska labsan waaye. Basas waaweyn bay soo raacayaan baa layidhi. Meesha Tog Wajaale markay yimaadaan way kasoo tallaabayaan baa layidhi. Toos waxay u aadayaan furintii, halkaasa hubkooda loogu qaybanaya. Waana dad horey loo carbiyey oo barnaamijkan Wada ciidan ha waaye.
oo wada ciidana badee.
Xataa ayagoo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa shacab ahaan loo soo qaadaya. Hubkanna 2 sanaa meesha lagu ururinaya layidhi. Hadda dowladda deeganka Somalia lagula dagaalamayo, ama siday hay'adda sirdoonka deeganka Soomaalida sheegtayba, inay khatar weyn meeshan ay kasoo socoto oo u baahan tabaabulo si weyn. Hadda dowladda deeganka Soomaalidu weli si fiican mayna u hadlin, weli way ka tashanaysaa, laakiin guluf waxaa la qaadi doonaa baa la yidhi jaantay reebel ay ka dhici doonto, oo ama argagixiso ahow ama gaal gaal dhalay ahow ama geeljiro ahow, cid walba saamayn doonto. Sababtoo tahay cidna inaan meesha loo aabalyeelin waxaa keeni dadkan ayaga cadow isku dhex nooleysiiye. Sida markaad dowlad tahay, dadkaaga dowladdaada ka tirsan tahay, inay wax dhibaato kuu keenay aad meesha soo hoos gashato, aday dhibaato kugu tahay.